Bal markan aynu eegno arrin kale oo arrimahaasi ka duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Qaahiro kula kulmay dhigiisa Masar Cabdilfataax Asiisi. Qodobada kulanka ugu muhiimsanaa ayaa waxaa lagu sheegay xoojinta iyo hagaajinta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada wadan. Dhinaca kale, weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inaan si gaar ah looga hadal arrintaasi. Haddaba waxaa stuudiyaha ugula sugan Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha wadamada Carabta. Xasan, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay safaradii uu ku tegay gobolka?
Horta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, Soomaalida waa ka dhegsantahay inuu mid taariikhi ah, wax badan ay Soomaalidu ka faa'iidaystay intaan Masar ba laga hadlin. Masar waxaa laga warqabaa in ay ilaa Soomaaliya markay dowladnimadeeda qaadatay iyo ka horba in ay Masar Soomaaliya u ahayd macnaha gacan iyo garab labadaba. Laakiin Itoobiya oo mar kasta Soomaaliya lale xiriirkeeda usan mar kasta fiicneen ayaa haddana Masar waxay isku haystaan, sida laga warqabo, ee biyaha webiga Nile ay wadaagaan oo ilaa waqtiyo badan murankooda uu soo taagnaa. Hadda dowladdii masalan markuu ka dhacay meesha ninkii ama dhintay ninkii ahaa Meles Zenawi, waa isaga sameeyey daamkan loo baxshay Renaissance Dam. Masaarida iyo Suudaanta waxay ka qabaan cuqdo ah in biyaha saamiga ay helaan, biyaha webiga Niil saamiga ay helaan oo beerahooda ay waraabsadaan, in uu isdhimi doono. Marka waxaan ka warqabnaa arrin oo dhib badan oo Itoobiyana ay qabto in ay Soomaaliya noqon karto meesha laga soo weeraro ama khatar laga gelsho masalan amnigeeda ay.
Xasan, aan kolkaas kugu joojiyo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wadaan arrintaas hadda ka hadashay, mowqifka Soomaaliya uu yahay in biyaha webiyada looga faa'iidaysto, sida ay sheegeen, hab heshiis lagu yahay oo nabdoon. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Horta mowqifkaas marka aan fiirino madaxweynihii ama dowladdii dowladda Xasan Sheekh ka horreeyay, mowqifka Itoobiya oo caday u janjeertay masalan Masaarida ma tusinin.
Inkastoo laakiin ay yidhahdeen dhexdhexaad baan nahay.
Dhexdhexaadnimada Masaarida kuma faraxsaneen ama maqsuud kama ahayn xiriirkii ka dhexeeyey dowladdiis Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tii masalan Ethiopia tii ka dhexeeyay habba kuma aysan ahayn. Laakiin maanta Masaarida waxay aragtaa maadaama Soomaaliya ay u soo noqonaydo ama ay diyaar u tahay xiriirkoodii siduu ahaa jiray ilaa waqtigii gobonimada, inay Soomaalida masalan ay u tahay yani maxaa la yidhahdaa bar istaraatiijig ah oo Geeska Afrika ah, Masaaridu macnaha Etoobiya waxay doonto ay kula geli karto. Etoobiya tay ka baqeen taas waayo xiriirka Geeska Afrika markaa fiiriyo ama xiriirka dowladaha oo dhanba waxaa sal u ah amniga istaraatiijiyada dhinaca ammaanka ah. Marka hadday Etoobiya dareemtay in Soomaaliya ay u janjeerayso dhanka Masar, Etoobiya waxay dareemaysaa khataray dareemaysaa runtii.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday dowladdii Soomaaliya, inkastoo aan ognahay inay sheegtay in dhexdhexaad ka tahay arrintaasi, laakiin waxaad leedahay waxay u janjeertay xagga Etoobiya. Haddana waxaa soo baxaysa, sida hadalkaagana ka muuqata, tuhun badanna uu jiro in xagga Masar uu madaxweyne hadda u dhow yahay. Marka siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibaddu, ninkii yimaado oo madaxweyne noqdo ama dowladdii timaadaba, macnaheedu ma waxay tahay in qoloba mar dhinac loo jiito? Miyuuna jirin wax qadiyad guud oo Soomaalidu ay leedahay?
Macnaha haddaad xasuusto waraysigiina suukan dambeed, waxaan dhihi siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda waa inay basis leedahay oo Soomaalidu danteeda ayadoo ay ku dhisato. Laakiin maalinna waxaan jiraa Qaahira, maalinna waxaan jiraa Addis Ababa, maalin waxaan jiraa Dowxa, maalin waxaan jiraa masalan Abu Dhabiyan jiraa. Maaha dan maslaxa Soomaaliyeed maaha. Anaga hadalkaas inaan saas u yidhahna ma fiicna. Soomaalida waa inay leedahay masaalixdayda siyaasadeed iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda inay reflection inay isku sameeyaan oo iska tarjumaan. Laakiin runtii marka laga hadlo, waxaan ogsoonahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaqada ka qaaday wasiirkiisii arrimaha dibadda. Waxaan u haysaa hebel Cawad ninkii lalahaa, Axmed Cawad, uu ka qaaday shaqada, wuxuuna uga qaaday asaa dalbaday in wuxuu caddeeyey in Masar iyo Etoobiya khilaafaadka ka dhexeeya ay si diblomaasiya iyo heshiis dhexdhexaada ku sameeyaan. Taasaan ogsoonahay in waxay tusinaysaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100% oo Addis Ababa
ah. Xasan Cabdi Xayle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno arrin kale oo arrimahaasi ka duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Qaahiro kula kulmay dhigiisa Masar Cabdilfataax Asiisi. Qodobada kulanka ugu muhiimsanaa ayaa waxaa lagu sheegay xoojinta iyo hagaajinta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada wadan. Dhinaca kale, weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inaan si gaar ah looga hadal arrintaasi.
Haddaba waxaa stuudiyaha ugula sugan Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha wadamada Carabta. Xasan, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay safaradii uu ku tegay gobolka?
Horta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, Soomaalida waa ka dhegsantahay inuu mid taariikhi ah, wax badan ay Soomaalidu ka faa'iidaystay intaan Masar ba laga hadlin. Masar waxaa laga warqabaa in ilaa Soomaaliya markay dowladnimadeeda qaadatay iyo ka horba in ay Masar Soomaaliya u ahayd macnaha gacan iyo garab labadaba. Laakiin Itoobiya oo mar kasta Soomaaliya lale xiriirkeeda usan mar kasta fiicneen ayaa haddana Masar waxay isku haystaan, sida laga warqabo, biyaha webiga Nile ay wadaagaan oo ilaa waqtiyo badan murankooda uu soo taagnaa. Hadda dowladdii masalan markuu ka dhacay meesha ninkii ama dhintay ninkii ahaa Meles Zenawi, waa isaga sameeyey daamkan loo baxshay Renaissance Dam. Masaarida iyo Suudaanta waxay ka qabaan cuqdo ah in biyaha saamiga ay helaan, biyaha webiga Niil saamiga ay helaan oo beerahooda ay waraabsadaan, in uu isdhimi doono. Marka waxaan ka warqabnaa arrin oo dhib badan oo Itoobiyana ay qabto in ay Soomaaliya noqon karto meesha laga soo weeraro ama khatar laga gelsho masalan amnigeeda ay.
Xasan, aan kolkaas kugu joojiyo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wadaan arrintaas hadda ka hadashay, mowqifka Soomaaliya uu yahay in biyaha webiyada looga faa'iidaysto, sida ay sheegeen, hab heshiis lagu yahay oo nabdoon. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Horta mowqifkaas marka aan fiirino madaxweynihii ama dowladdii dowladda Xasan Sheekh ka horreeyay, mowqifka Itoobiya oo caday u janjeertay masalan Masaarida ma tusinin.
Inkastoo laakiin ay yidhahdeen dhexdhexaad baan nahay.
Dhexdhexaadnimada Masaarida kuma faraxsaneen ama maqsuud kama ahayn xiriirkii ka dhexeeyey dowladdiis Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tii masalan Ethiopia tii ka dhexeeyay habbi kuma aysan ahayn. Laakiin maanta Masaarida waxay aragtaa maadaama Soomaaliya ay u soo noqonaydo ama ay diyaar u tahay xiriirkoodii siduu ahaa jiray ilaa waqtigii gobonimada, inay Soomaalida masalan ay u tahay yani maxaa la yidhahdaa, bar istaraatiijig ah oo Geeska Afrika ah, Masaaridu macnaha Etoobiya waxay doonto ay kula geli karto. Etoobiya tay ka baqeen taas waayo xiriirka Geeska Afrika markaa fiiriyo ama xiriirka dowladaha oo dhanba waxaa sal u ah amniga istaraatiijiyada dhinaca ammaanka ah. Marka hadday Etoobiya dareemtay in Soomaaliya ay u janjeerayso dhanka Masar, Etoobiya waxay dareemaysaa khataray dareemaysaa runtii.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday dowladdii Soomaaliya, inkastoo aan ognahay inay sheegtay in dhexdhexaad ka tahay arrintaasi, laakiin waxaad leedahay waxay u janjeertay xagga Etoobiya. Haddana waxaa soo baxaysa, sida hadalkaagana ka muuqata, tuhun badanna uu jiro in xagga Masar uu madaxweyne hadda u dhow yahay. Marka siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibaddu, ninkii yimaado oo madaxweyne noqdo ama dowladdii timaadaba, macnaheedu ma waxay tahay in qoloba mar dhinac loo jiito? Miyuuna jirin wax qadiyad guud oo Soomaalidu ay leedahay?
Macnaha haddaad xasuusto waraysigiina suukan dambeed, waxaan yidhi siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda waa inay basis leedahay oo Soomaalidu danteeda ayadoo ay ku dhisato. Laakiin maalinna waxaan jiraa Qaahira, maalinna waxaan jiraa Addis Ababa, maalin waxaan jiraa Dowxa, maalin waxaan jiraa masalan Abu Dhabiyan jiraa. Maaha dan maslaxa Soomaaliyeed maaha. Annaga hadalkaas inaan saas u yidhahna ma fiicna. Soomaalida waa inay leedahay masaalixdayda siyaasadeed iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda inay reflection inay isku sameeyaan oo iska tarjumaan. Laakiin runtii marka laga hadlo, waxaan ogsoonahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaqada ka qaaday wasiirkiisii arrimaha dibadda. Waxaan u haysaa hebel Cawad ninkii lalahaa, Axmed Cawad, uu ka qaaday shaqada, wuxuuna uga qaaday asaa dalbaday in wuxuu caddeeyey in Masar iyo Etoobiya khilaafaadka ka dhexeeya ay si diblomaasiya iyo heshiis dhexdhexaada ku sameeyaan. Taasaan ogsoonahay in waxay tusinaysaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100% oo Addis Ababa
ahaa. Xasan Cabdi Xayle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.